Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira siyaasi Xamse Khayre oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, kana mid a saraakiisha iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley. Marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Ugu horeyn waxaan doonayay siyaasi inaan wax kaa weydiiyo madax dhaqameed maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Adigu sidee baad u aragtaa siyaasad ahaan?
Horta marka hore, Farxaana walaal, aad baan kugu salaamayaa. Warka haddee waan daawaday, odayaashu way magaalada yimaadeen. Magaaladuna de waa magaaladoodii, odayaal reer Somaliland oo waddanka meel ka madnuuca inay tagaan ma jirto. Marka arrinta imaatinkoodu waxba dhibi kuma sugna, laakiin ujeeddada ay u yimaadeen baa ujeeddo siyaasadeeda, sidaan wararka ku maqlay runtii.
Sidaa aad siyaasi sheegayso, mar dhoweyd waxaad boggaaga Facebooka aad kusoo qortay qoraal kooban oo aad arrintani kaga hadlaysay. Ergadani waxaad sheegtay inay Muuse cod u doonayaan. Taasi maxaynu ku caddayn karnaa?
Horta beesha weyne sharafta leh ay odayaashaasi ka socdaan guddi rasmiya bay leedahay, oo waa guddida Cadde Gude uu guddoomiyaha u yahay ee guddida rasmiga ee beeshaasi dooratay. Laakiin odayaashana odayaal magaca reerkaa sita. Markaanu wareysanay, waxaad ogtahay Farxaanow beryahan in degmada iyo gobolka Gabileyba maaragtay taageerada xisbiga Kulmiya ay aada u hooseyso. Kacdoon iyo isbedel doon ay hogaaminayeen xildhibaanada golaha deegaanka waahbaa ka jiray, oo waad arkaysay xildhibaan Cabdi Cali, xildhibaan Axmed Ciisood iyo dero kale oo badan. Gobolku sidiisaba uu ka jeestay xisbiga Kulmiye, odayaashana dowladday la shaqeeyaan. Marka waxaa lanoo sheegay inay ergow yihiin oo ay reer Gabiley ka ergeynayaan madaxweynaha. Dee sidaasaanu warka ku maqalnay. Sida dhabtay waxu jiraana waa soo bixi doontaa. Midina waa kaftankoodii oo dee qodobka labaadaan meesha kusoo qoray waa kuwii kaftamay oo yidhi beeshayda waxaa la odhan jiray Jibriil Garxajis. Waa runtooda, taariikh jirtay ahayd, wuu jira arrinkaasu. Anna waxaan leeyahay dee annaguna musharax Jibriil Garxajiisa baanu wadnaayo markaa reer Gabiley ah oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ah. Markaa odayaashu waxaabad moodaa hadalkaasi inuu hiilna u yahay mucaaradka, ma garatay?
Si wanaagsan. Su-aasha ugu dambeysa, Xamse, aan ku weydiiye, wafdigani maanta Gabiley yimide waxaa hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland. So lama odhan karo miisaanka wafdigani aad buu u cuslaa, maadaama ay 2 cisho ku sugnaanayaan Gabiley sida ay iyagu sheegeen oo ay shirar galeen aan ilaa hadda la hubin?
Miisaanka uu culus walow dee sida loo ay ka maqan yihiin dhinaca kale ee reer Gabiley salaadiintii waaweyneyd ee deegaanka ka soo jeeday gobolka, suldaankii gobolka iyo suldaankii guud ee Habarawal midna dee xaggaa kuma sugna. Waxaa markaa heerka kasta uu leegyahayba waxaa maqnaanshaha salaadiinta reer Gabiley halkaa ka maqanay runtii hoos bay u dhigaysaa, wax macnoo badanna yeelan mayso. Odayaashuna waa odayaal dalkoodii iyo deegaankoodii yimiday. Wuxuunbay soo ogaan doonaan in xaaladda dhabta ee Gabiley ka jirta ay tahay isbedel doon iyo doorkan in reer Gabiley ay codkooda dalka ku badbaadinayaan.
Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hore waxaad u sheegtay in reer Gabiley ay ka jeesteen xisbigii talada dalka hayay ee Kulmiye oo xildhibaano badan ay dhowaanahan hadlayeen. Idinka xisbi ahaan maxaa idinka qorshaysan gobolkii Gabiley iyo guud ahaanba isbedeladani aad sheegtay inay ka hana qaadeen gobolkii?
Runtaan kuu sheegaya, xisbiga Wadani iyo musharaxiisa iyo guddoomiyaha iyo guud ahaan xisbigaba waxaa la aaminsan yahay in guusha xisbigu ay ku jirto Gabiley oo u hiilisa. Waxaana runtii ula imanaynaa qorsho meelmara oo gobolkaa u cuntama, hadday tahay ballamihii waaweynaaye lagaga baxay gobolnimadu ka midka ahayd, in xisbigu arrintaas soo dhigi doono dhowaan miiska oo aanu la fadhiisan doono masaalixda reer Gabiley. Inaanu annagu haddaanu nahay nimanka siyaasiyiinteed gobol ka soo jeeda waanu u soo fadhiisinaynaa reer Gabiley xisbiga arrimaha waaweyn ee ajandaha ay leeyihiin ay gobolnimadu ka mid tahayna in xisbigu uu meel mariyo oo imikaba laga sii howlgalo ayaanu runtii ka shaqayn doonaa. Wixii kale ee gobolku u baahanyana waa laga wada hadli doonaa. Guud ahaanna mabda'a xisbiga waxa weeye, haddii la doonayo guusha maaragtay xisbiga Wadani, waxay ka goodaa Gabiley. Aragtidaasi xisbiga way dhex taallaa, waananu insha Allah horena waanu usoo marnay Allay Baday oo kale, iyaga waanu isa soo aragnay, gobolkana waanu la fadhiisanaynaa. Waxaana naga go-an reer Gabiley inay hogaamiyaan isbeddelka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Xamse Khayre oo u warramayey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, isagoo ka dareen celinayay Wafdi maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, siyaasi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.